Daawadayaal, gudaha ayaan u galaynaa haddii ay noo suurto gasho. Waa kaasa, waa qayb foorno ah oo diyaarsan. Bur ayaa yaallo, saad ujeedaanba bur ayaa yaallo. Waxaan rabaa marka inaan dhanka kale u gudubno. Daawadayaasha qadarintii qaayaha mudan, waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalka share garaysaan si ay u arkaan bulshada Soomaaliyeed xaqiiqda dhabta ay ka jirta Gurceel. Dagaal ayaa ka socday, laakiin saaka jawigu wuu ka duwan yahay sidii hore. Daawadayaasha qadarintii qaayaha mudan, muuqaalka hala share gareeyo, sidoo kale tafalowga iyo laagtana inaadnaan naga bakhiilin ayaan ka codsanaynaa. Qaybahan oo dhan saad ujeedaanba waa qaybaha halkan faleembooyin ayaa ku xiran, faleembooyin ayaa ku xiran, faleembooyinka ku xiran aad ujeedaanna. Qaybtan waxay qaybta gurmadka caafimaadka Ahlusunna lahayd, gurmadka caafimaadka. Sidoo kaleete halkan waxaa iyadana ka muuqata, sidaad ujeedaanba, quracaas kale. Isaguna waa goob ay fariisin ahaan u samaysteen oo qaar ka mid ah seedka uu yaalay. Mid mid ayaan u dul istaagaynaa daawadayaasheena qadarinta qaayaha mudan. Waxaan inkala soo hadlayaa waa jaamacadda oo ku taalla gudaha degmada Gurceel, gaar ahaan dhanka bari ee magaalada Gees ayay ku taallaa. Halkani waa goobta dagaalka ugu qaraar oo ka dhacay, waxaana halkan si aad ugu dagaalamay ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna. Fariisimaha difaacyada ayaan weli dul taaganaa, saad ujeedaanba daawadayaal. Difaacan waad ujeedaan, sidoo kaleete difaaca kale ayaa isna halkan ku yaallo ood ujeedaan. Daawadayaal, muuqaalka hala share gareeyo, muuqaalka hala share gareeyo, muuqaalka hala share gareeyo. Jaamacadda ayaan ku sugannahay. Derbigaas aad ujeedaan waa jaamacaddii. Waxaan hadda taagannahay waa difaacyadii bannaanka oo aan inta badanba idinla wadaagayno sida xaaladihii ugu dambeeyey ay ahaayeen. Daawadayaasheena qadarinta ee qaayaha mudan, waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalka share garaysaan, inaad muuqaalka share garaysaan ayaan ka codsanaynaa. Halkaas maxaa ka dhacay? Daawadayaal, jaamacaddii ayaan ku wareegaynaa, saad ujeedaanba. Jaamacaddu waa goobtani inta badanba aad ka maqlayseen warbaahinta markii loo eego oo dagaalka ugu culus oo ka dhacay. Jaamacadaha ayaa la isku haystaa haddii aad maqashay, waa goobtan hadda aan ku suganaa, goobtan hadda aan ku suganaa. Waa ujeedaan sanduuqyadii rasaasta, sanduuqyadii rasaasta. Sanduuqyadii rasaasta Michael ayaan idin tusaynay daawadayaal. Waa goobtii jaamacadda. Difaacyadu ilaa waxay teedsan yihiin wadada jidcadka ah, dadka garanaya ayaa yaqaana. Idinkana waan idin tusin doonaa in ay difaacyada Ahlu Sunna yaalaan. Difaacyadani waa dhanka waqooyi ayay u jeedeen, si aad u jeedaanba. Daawadayaal, muuqaalka hala share gareeyo, muuqaalka hala share gareeyo, hala share gareeyo muuqaalka. Halkaasi ayaan hadda aan ku sugannahay, waa jaamacadaha. Difaacyada ayaan rabnaa haddii ay noo suurto gasho inaan idinla wadaagno. Waddada dheer waa taas. Waddadani waxay aadaa ilaa laamiga ayay aadaa, saad u jeedaanba daawadayaal, saad u jeedaanba ilaa laamiga ayay waddadani aadaa. Dhanka difaacyadaan rabaa inaan u gudbo oo bari u jeeda, difaacyada bari u jeeda ayaan rabaa inaan la wadaago, inaan idinla wadaago daawadayaal. Muuqaalka hala share gareeyo, muuqaalka hala share gareeyo. Waa kuwan difaacyadii, difaacyadii waa kuwaas. Sidoo kaleete difaaca kalena waa kan, difaaca kalena waa kan. Eriyada jaamacadda waxaa gebi ahaanba ku hareereysan difaacyo adag ay dhigteen Ahlu Sunno.
Marka loo eego sida difaacyada ugu hareereeyeen goobtani. Daawadayaal, waa kaas, difaacaas ayay dhigteen. Difaacani waxa uu jeedaa dhanka bari ayuu u jeedaa. Difaacyadii kale idin soo marsiinaynay qaar waqooyi u jeedeen, kuwa qaar waxay u jeedeen dhanka qorax u dhac. Marka daawadayaasha qadarinta qaayaa wadan, waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalka noo sheer garaysaan si ay u arkaan walaalaha Soomaaliyeed ee u baahan xogtii ugu dambeysay. Walaalaha Soomaaliyeed ee xogtii ugu dambeysay si ay u helaan, waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalka sheer garaysaan. Jaamacadaha ayaan kala soo hadlayaa, jaamacadaha ayaanan kala soo hadlayaa oo ah goobtii ugu adkeyd ee dagaalka ugu culus ku dhacay ka dhacay. Waxaana ku sugan goobtani ciidamada dowladda federaalka oo kaashanaya kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Haddii ay noo suurto gasho, waxaan rabnaa inaan la soo wadaagno saraakiisha amniga hadalkooda. Saraakiisha amniga hadalkooda ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Hadda waxaan kala soo hadlayaa jaamacadaha. Jaamacadaha ayaan ku suganahay, jaamacadaha ayaan ku suganahay, aan kala soo hadlayaa. Dhammaan difaacyadii waa kusoo wareegnay. Hal mar ayaan gudaha ku laabanaynaa, kabacdina ciidamada waxa ay saraakiishu noo sheegeen in goobta aan dib uga laabano. Daawadayaal, ciidamada ammaanka ayaa banaanka xarunta taagan, banaanka xarunta ayay taagan yihiin. Haddana waxaan aan ku laabanaynaa gudaha jaamacadda si aan muuqaalkeeda kugu dhammaystirno. Jaamacadda waa kaa intaasi ka koobantahay saad ujeedaanba. Qaybtan waa qayb dhismo ah, qaybtaas kalena waa qayb dhismo ah. Ex jaamacaddii farsamada technicalka lagu baranayay ay ahayd. Daawadayaal, muuqaalka hala sheer gareeyo, muuqaalka hala sheer gareeyo. Qaybahaasi dhismayaashu ay ka dhisan yihiin aan tegayno waa qayb ay leedahay jaamacadda Caynul Xayaat oo dhowaan ex guddoomiye golaha fulinta Ahlusunna uu leeyahay, goob waxbarashana ahayd. Aad ayaa loogu dagaalamay. Aad ayaa loogu dagaalamay. Aad ayaa goobtan loogu dagaalamay. Aad ayaa goobtan loogu dagaalamay. Ciidamada ayaa ku sugan hadda goobtan. Ciidamada ayaan hadda soo dhex galnay. Gebi ahaanbaa dhismuhu jaamacaddu intaas ayuu ku egyahay. Daawadayaal aada u jeedaan, waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalka sheer garaysaan, sidoo kale tana like garaysaan si bulshada Soomaaliyeed ay u arkaan. Taliya Bakay ayaa hadda kormeeraya.
Laba nin meel meesha kaga tageen. Ma arkino.
Daawadayaasha qadarinta qaayaha mudan, waxaan ku sugannahay waa jaamacaddii oo gebi ahaanba ay joogaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira qaybaha kala duwan. Daawadayaal, ciidamadii ayaa kormeeraya, kormeer ayay sameynayaan. Goobtani waa goobtii jaamacadda Caynul Xayaat oo inta badanba ay ku sugnaayeen saraakiisha Ahlusunna. Haa, waa arkani, way dibreenno, way dibreen. Bacda geliyano, bacda iskaga duuba. Daawadayaal, meydadkaasi aad ayay u dibreen, mana noo suurtagelayso inaan kaamiradan kugu aadino sababa jira awgood. Ma xerka saxaafaduna ahaan markii loo eego waa inoo diidayaa inaan meydadkaasi aan kaamirada ku tusno, maadaama sida ay yihiin qofku hadduu arko aad uga naxayo. Daawadayaasheena qadarinta qaayaha mudan, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaanan inka codsanaynaa inaad muuqaalka Sheergaraysaan, la wadaagtaan asxaabtiina. Ciidamada, saraakiisha haddii ay noo suurto gasho waa la hadlaynaa. Waxaa haddii ay noo suurto gasho inaan la hadalno, haddii ay noo suurtogeli weysana dabcan in aan iska haddii ay noo suurtogeli weyso inaan iska daynay noqonaysaa. Laakiin daawadayaal, muuqaalka intaas ayaan ku gabagabeynayaa. Saraakiishana waxaan la sugaynaa xilliga ay warbaahinta ay la hadli doonaan, xilliga ay warbaahinta la hadli doonaan ayaanu sugaynaa. Sidaad u jeedaanba, boorkaasi waa beerkii jaamacadda Caynul Xayaat. Askari ka mid ah saraakiisha qaranka howlgalkani ku jiray ee hadda meeshaan horteena maraya waa saraakiisha amniga ciidamada Haramcad. Boorka jaamacadda markii aad eegto Daawadayaal, saad ujeedaanba, halkaad nagala socotaan waa jaamacadda Caynul Xayaat, ex jaamacaddii hore, oo ay ku sugan yihiin ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira qaybaha kala duwan ee ciidanka, hadday yihiin Haramcad, hadday yihiin Gorgor iyo sidoo kaleete ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad iyo sidoo kale 27aad ayaa howlgalka qayb ka ah. Daawadayaal, saad ujeedaanba, jaamacaddii waa in waan idiin dhammaynay muuqaalkeeda. Waxaan u bixi doonaa bannaanka. Difaacyada hore oo shacabka looga celinayo inay gudaha usoo galaan waxaa sugaya ciidamada Haramcad oo ka mid ah ciidanka sida gaarka u tababaran oo ammaanka goobta jaamacadaha aad u adkeynaya. Shacabka aad ayaa looga diiday inay halkan usoo gudbaan sababo jira awgood. Saraakiisha amniguna waxay noo sheegeen inta ammaanka laga xaqiijinayo inaysan shacabka gudaha usoo geli karin goobtan. Difaacu ilaa xagga ayuu yaalaa. Inta aan halkan ku sugannahay waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, xaaladihii ugu dambeeyey. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalka. Hala share gareeyo, sidoo kaleeta hala like gareeyo. Intaan dib ugu kulmi doono muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.